Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aanu la yeelanayno ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha dowladda Puntland, kana mid ahaa madaxdii dalka soo maamushay ee ka qayb galay shirkii wadatashiga ah ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday hotelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Mudane Doctor Cabdiweli, marka hore waan kaga mahad celinayna ogolaashahaaga. Waxaad balfaahin naga siisaa shirka labada maalmood ee lasoo dhaafay idiin socday, muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsantahay adeer, waa ka mahad celinaya waraysiga. Waa salaamay bahda Somali National TV. Shirku saad la socotaan waxaa jiray go'aamo ka soo baxay madasha watashiga qaranka. Go'aamadaasoo dad badan oo mas-uuliyiin iyo madax dowladeed, madaxweyneyaal hore iyo wasaaraal hore ay ka mid yihiin, ay ka falceliyeen, oo ay ahayd in go'aamadii meesha ka soo baxay ay u ekaayeen kuwo ama lagu degdegay ama ay u arkayeen inaysan ka tarjumayn marxaladda jirta ee dalka maanta. Taasaa keentay marka in ku mahadsan yahay madaxweynuhu uu shir isugu yeero in arrimahaas laga wada hadlo. Because sababta waxa weeye arrimahaas arrimo masiiri ah weeye, arrimo moogtay si sahlan go'aamo looga gaari karo ma aysan ahayn. Midada kale, xubin muhiim oo kamida dalka oo ah dowladda Puntland ayaa ka maqnayd wadahadallada. Marka taasaa sababtay marka in madaxweynuhu isugu yeero odayaashaasi, la isu yimaado, arrimahaas laga doodo, laga wada hadlo, la iska qanciyo, qolo walba ayadoo aragtidayda ay keenta miiska. Intaasuu ahaa.
Haddaad aan kala qaadna shalay iyo maanta, shalay waxaad ahaydeen keligiin iyo madaxweynaha. Sidee buu jawiga shirkiinu ku bilowday, qaabkeese u doodeen?
Runtii jawigu horta sideeda qof aragtida yani dood adag baa dhacaysay, sababtoo ah meelaha qaarkood aragtida qaarkood waxa laga yaabaa inaan aada la isugu dhaweyn, meelaha qaarkoodna in yani uu jiro differences ama kala duwanaansho ra'yi, laakiin laysaga soo dhawaan karay. Marka doodda way adkayd wayna badnayd, laakiin saraaxad iyo wanaag iyo qalbisami iyo niyadsami ayay ku bilaabatay, shirkuna kusoo dhamaaday runtii.
Waxyaabaha marka idinka iyo madaxweynaha keliya aad ka wada hadasheen shalay, ama madaxweynuhu miiska idiin soo saaray, warbixin idinka siiyay, hadday tahay waxa waddanka ka socda, maxaad ka sheegi kartaa?
Horta madaxweynuhu marka hore wuxuuna siiyey warbixin dheer ku saabsan arrimaha ay wadaan, oo ay kamid tahay deyn cafintu, ay kamid tahay la dagaalanka al-Shabaabka iyo waxyaaba noocaas oo dhowra oo dowladdu dee yani shaqooyinkii dee daily yani activitieskii caadigaha socday ee dowladnimada in warbixin naga siiyo. Sababto waxyaaba badan oo dee anagu hoos ahaan aanan u ogeyn baa jira, laakiin markuu noo warramay wax badan oo su-aalo badan oo aan qabnay laftigooda laga yaabaa dadba inay ku qanceen, ay qanceen. Laakiin dhanka kalena keli ahaansha iyo maanta oo ay nagu soo biireen ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiyaha golaha shacbiga, golaha yani wakiilada.
Labada guddoomiye.
Iyo labada guddoomiye. De dabcan dee yani go'aamadaas iyaga iska lahaa, laakiin shirku wuxuu ah dee dowladdii oo wada jirta iyo laamaheeda kala duwanaa iyo dadkii fikradaha kala duwan qabay oo meesha isugu yimid. Marka jawigu aad buu fiicnaa daasuu kuu sheegaya, waana dooduna way adkayd, qolo walbaadana ra'yigeeda sida wax leeyihiin ayay meesha keentay. Dabcan marka waxaa weeye shirarku sida madaxweynuhu uu sheegay way badan doonaan, shirar dan baa lasugu imaan doonaa. Kii u horreeya weeye, kii u dambeeye maaha, waa lagu celceliyey. Marka waa arrin masiiriya, dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo political stakeholders la yirahdo amasha dadka yani maxaa la yirahdaa saamiliyada siyaasadeed ee Soomaalida kale, moogtahay dadku maaha annaga iyo 10-ka qof meesha isugu timid, dad badan oo Soomaaliyeed oo masiirka waddanka in laga tixgeliyo oo ay qeyb ka qaataan, ra'yigooda ay ka dhiibtaan ayaa jira. Marka kuwaasna in laftigooda loo yeero laga qeyb geliyo.
Waayahay, haddii aan maanta usoo laabano, marka waxaa idinku soo biiray, saad sheegtay, labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha.
Ya, sax wey.
Madaxweynuhuna idinla joogay.
Waa sax.
Maxaa marka kulanka maanta ka shalo kaga duwanaa?
Waxba kama duwanayn. Ajandihii ayaa waxaa 2 maalmood ahaa, maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Sababto waxa 2 maalmood looga dhigay waxay ahayd arrimaha laga hadlayay lix qodob bay ahayn, waa la socotaan dee, waa akhrisan kartaan. Communiquegan oo kusoo bixi doonaan, communiquega imaan doona, soo bixi doonaan, way ku caddaan doontaa. Marka dee shalay keli laguma dhamayn karin. Marka shalay maanta waxba kuma kala duwanayn, 2 maalmood oo isku shir ah oo isku arrimo laga hadlaayay, laakiin tobigyo kala duwan shalay iyo maanta laga hadlay ay ahayd.
Lixda ajenda marka haddaad noo tilmaamato, maxaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ah arrimihii kasoo baxay madasha wadatashiga qaranka u badnaayeen, kamid ahay dowladdu doodaha laga qabay in wadanka laga guuro parliamentary system ee loo guuro presidential wax la yidhaahdo, oo yani madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, laga guuro ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Dood adag bay ahayd. Dood adag waxay ahayd laba xisbi wadanka lagu soo koobay iyo laguma soo koobi karo. Dood kale waxay ahayd ha la simo, isku waqti ha laga dhigo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Guddiga yaa doorashada yaa qaadaya? Ma guddi dowlad goboleed baa qaadaya mise National Election Committee ayaa responsibility? Marka waxyaaba noocaasoo badan bay ahaayeen, lix qodob bay ahaayeen. Dee kulley de inaad raadisaan.
Markaad eegto in idinkoo waddanka hore usoo maamulay aada la fariisataan madaxda hadda joogta, aada la doodaan oo aragtidiina la dhegeysto, idinkuna dhegeysataan halkii wax marayaan, dabcan dareen noocee ah ayay idinku shaksiyan idin gelinaysaa ama adigoo Doctor Cabdiweli ahaan ku gelinaysaa?
Runtii waxay gelinaysaa dareen fiican. Horta nimanka meesha niman aada isu yaqaano oo saaxiibaah oo soo wada shaqeyn jiray weye. Madaxweynahana la soo shaqeeyey, madaxweynuhu ilaan term hore soo shaqeeyey, anigu waa la soo shaqeeyey, Sheekh Xasan waa la soo shaqeeyey, Cumar Cabdirashiid waa la soo shaqeeyey, Jawaare waa la soo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, yani kulli waa lasoo wada shaqeeyey, ma ogtahay? Marka dad hadda iyagu isbaranaya maaha, ama aan isku soo gaarin xilliyadii ninba meesha uu joogay. Marka aniga Sheekh Shariif madaxweynahaygiibu ahaa, waa soo wada shaqeynay. Cumar iyo Sheekh Shariif way soo wada shaqeeyeen. Yani waa dad waxay ahaayeen dad hore isu yaqaanay, aan kala xishoonaynin, kalsooni ka muuqato nin walba ninka kale inuu aragtidiisa u sheegi karo. Marka saasuu ahaa shirku, mana ahayn shir dee garcada la qaadi mayne. Dad Soomaaliyeed oo isku masiir ah ayaa wada hadlayay. Waxayna ka hadlayeen maaha wax annaga dan shaksi oo personal oo dad ka dhexeeya ma ahayne, waxay ahayd mustaqbalka 20-ka sano, 30-ka sano, 100-ka sano Soomaaliya soo ekaanaysa laga wada hadlo wey. Marka dastuurka bedelidiisa iyo nidaamka dowladnimo wax hadda keliya ku eg maaha, waa wax amase hadda xatama wax bilaabanaya maba ahaba, ma ogtahay? Laakiin waa wax mustaqbalka sidii dowladnimada Soomaaliyeed u shape garoobi lahayd u ekaan lahayd laga hadlo waayo.
In marka idinkoo siyaasiyiin hore ama waddanka soo maamulay, madax hore aad talo ku yeelataan waxaa hadda soconaya, maxaa rajada ay Soomaaliya u leedahay, maxay noqon kartaa?
Waa wax wanaagsan, madaxweynuhu ku mahadsan yahay dadkan isugu yeera. Sababta waxa weeye dadkan khibrad siyaasadeed bay leeyihiin, ya aragtiyo yani siyaasadeed oo iyo dowladnimo bay leeyihiin. Marka fahamkooda siyaasadeed iyo khibradooda ay dowladnimada uleeyihiin waa lagama maarmaan in Puntland ay u noqoto go'aamada la qaadanayo masiiriga. Marka
Waxyaabaha miiska lasoo saaray waxaa kamid ahaa la dagaalanka Al-Shabaab oo dowladdu hadda guulo badan ay ka gaartay. Xubnihiinan madaxda ee shir ka qayb galay arrintaa maxaa fariin ahaan idinkaga baxa ama aad ka tirahdeen?
Warbixin baana laka siiyey dagaalka lagu jiro Shabaab, dowladdu ay kula jirto. Waan la socotaa Shabaab la dagaalankiisu waa muhiimadda koowaad dalka. Dalku salka ma dhiganayo ilaa Shabaab lagaga xoreeyo. Anagu waa tahanideynayna, waana hambalyeynayna dagaalka ay dowladdu kula jirto. Waxaan rabnaa in lasii laban laabo oo dowladda lagu dhiirigeliyo inay sii wado. Sababto waxa wey waxaanoo dhan laga hadlaayo oo dimuqrasiyad iyo one person, hal qof iyo hal cod iyo waxaa laga hadlayo dhan ma suurtoobi karaan mana hirgelayaan ilaa dagaalka al-Shabaab dalka in laga xoreeyo ay 100% ay hirgasho. Arrimahaas hadda shaqo fiican baa ka socota. Phase-kii labaad sida nolosha madaxweyne baa bilaaban doona mar dhow, oo yani xamlad xoog leh oo Shabaab lagula dagaal ayaa sida warka bixinta lagu siiyey ayaa bilaaban doonta. Marka waan rajeynayna guul badan baan rajeynayna.
Dagaalka Shabaab waxyaaba uu kaga duwan yahay dagaaladii hore waxaa kamid ah waxaa door ku leh dadka. Marka aad khibradaada eegto, sida dadku u kaceenna aad eegto, rajada aad ka qabto Shabaab in Soomaaliya dhawaan laga ciribtiro tebele?
Laba waxyaaboodba aan waxaa isleeyahay muhiim ahaa. Madaxweynaha shalay waa ka wada hadalay, isna wuu noo sheegay. Waxaa weeye midda koowaad waxaa la yihahdaa buy in. Dadku waxa siyaasadda Shabaab lagula dagaalamayo, dadka Shabaab meelaha ay joogaan joogaahi waa inay kaa iibsadaan, waa in ay dadku qaataan. Haddaysan qaadan oo dadka groundka jooga aysan kula shaqaynin, ma guuleysan kartid. Marka waa muhiim sida hadda aad sheegtay, wuxuu kaga duwanaa kii hore kan dadka ayaa qaarkood ayagaa bilaabayba. Dowladdu moogtahay way join garaysay, way ku biirtay dagaalka ka bilowday meesha la yidhaahdo Hiiraan. Dadku ayagaa bilaabay, dowladduna gacan bay siisay, saasaana in badan dalka lagaga xoreeyay Shabaabka. Midda labaad waxa weeye in la abuuro narrative waxa la yidhaahdo oo ah nimanka waxaa dadka ay ku jahawareeriyeen oo aan diinta ahayn Wax ka duwan oo diinta dhabta waxay tahay dadka in loo sheego waayo. Taasna waxaa naloo sheegay in yani culummada iyo Soomaaliyeed iyo waxaas oo dhan la engage gareeyey oo hawsha laftooda ay wadaan. Marka laba waxyaabood waa muhiim. Hore laba wax loo sameeye maaha. Hadda haddii ay saas u dhacdo, waxaan isleeyahay guul baa laga gaari karaa Shabaab.
Adoo aad iyo aad umahadsan, ugu dambeyntii marka, Excellence, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, markaad dib u eegto khibradda aad u leedahay siyaasadda Soomaaliya, wadatashyada noocaan ee hadda idiin bilowday haddii ay sii socdaan, Soomaaliya dhabaha ay ku hayi karaan maxay kula tahay inuu noqonaya?
I hope inay wada hadal sii socdaan. I hope in wada tashigu bato. Ma fahamte? Sababta waxa weeye talada marka la badiyo oo aada loo badiyo oo la ballaariyo, sababta waxaa weeye caqligu adikan kula jira maakan walaalkana ku jira waaye. Marka in yani la wada tashado, laisu caqli celiyo, la istaageero, lagu taageero ciddii markaa shaqo haysa, shaqo fiicanna haysa, lagu taageero, dowladnimada ayaa ku dhismaysa Soomaaliyeed. Marka wadajirka mugta wadatashiguna wuxuu keenaa midnimo iyo muwaafaqo iyo wadajir buu keenaa. Marka dowladduna haddee maxay iyadu qarsanaysaa moogta? Haddii waxaan o dhan waxay yihiin dan Soomaaliyeed hadday yihiin, dee dad badan in ra'yi laga ra'yigeliyo oo tala la weydiiyo wax meesha ku jira weeye aad iyo aad.
Aada buu umahadsan yahay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii dalkan ka saartay ku-meel gaarka, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu ahaa oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya. Excellence, aad baan ku mahadsan.
Adaa mudan adeer macaan, insha Allah.